Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, lamada gole, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, xildhibaanada dowladda dheh, saraakiisha laamaha amniga, militariga, booliska, nabad sugidda, asluubta, daraawiishta, odayaasha dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka waan ee kusamaga guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha haweenka gobol iyo degmo, dhammaan ha ku qaybgalayaasha bulshooyinta reer Baydhabo, bahda saxaafadda, fanaaniinta, agaasimayaasha guud ee wasaarado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Salaan kadib, taariikhda 58aad ee sanad guurida 1da Luuliyo wali la qabay taariikhda madaxdii horta inta ku sheegdi iyo faahfaahin ku biidi madaxda oo dambe ay doontaan insha Allah in wal ku sheegaan rajeeyaan. Dhammaan wali lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogda hambalyo, hambalyo, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo, hambalyo. Bacdul hambali wali na sheegnan fadaanaha dowladnimada walbadan asheenasa runtii uu kunta nibada kuwada fadhiinan wali husahaynaana 1da Luuliyo. Haddii dowladan jarna luhus isku dhaafa lama qof misli warsadaas. Marka wali rajeynaha inay dhammaantan wada kacnaan sidii dowladnimada liindifaca faday waana liinku shaqeeya faday galnya liiska duwanyi inin wada kacnaan dowladnimadana ku shaqaynaan dalkan sharaftiisii karaamadiis dibhang nagnaan unooska duwanni. Wali siin sheegane dhammaan shacabweynaha reer Baydhabo oo kuntanaska kooy iyo madaxda oo dowladda Koonfur Galbeed, waxyaabo badan dowladnimada walbadan ataraas nabadanaas la nugule nabadeenun ku wada shaqaynaan aan wada kacnaan nabadda mar walbaba nabadda nabadda. Baydhabo haddii aan geekata walyarana kutaabada horumar badan dibudhis badan waa kasood. Dibudhiskaasi wali koow ahaa amniga. Haddii amni injarna idla dhis isku dhaafa langna misli warsado. Markaan wada kacna insha Allahu waqtigoo gaaban dartiye, dhammaan inti ha ku shaqayti xafladan sidii ka qobsama fadii yagoon ku horeeyan wasaaradda, wasiirka wasaaradda amniga, agaasimaha wasaaradda amniga, agaasimaha wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada oo ku shaqeeyan sidii xafladan ka qobsama fadhi. Eed iyo eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.